Tani waa fariin ka timid Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO, kuna socota dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka bixinta lacagaha caddaanka ah. Waxaad ogaataan, FAO waxay ahamiyad siinaysaa ka faa'iidayse kasta xaqa uu u leeyahay fahamka sida uu uga qayb qaadan karo mashruuca una ogaado waxa uu xaqa u leeyahay. FAO waxay jeclaan lahayd inay fursaddan uga faa'iidaysato si loo wargeliyo ka qaybgalayaasha waxa ay xaqa u leeyihiin inta lagu guda jiro mashruuca gunnooyinka dadka jilicsan oo socon doona muddo 6 bilood ah. Ka faa'iidaystayaasha ku kala sugan Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Caabudwaaq iyo Cadaado ee ka faa'iidaysanaya barnaamijka dadka jilicsan waxaa bisha la siin doonaa $80. Ka faa'iidaystayaasha ku kala sugan Beledweyne iyo Hobyo ee barnaamijka dadka jilicsan ka faa'iidaysanaya waxaa iyana bishiiba la siin doonaa $70. Kala badnaanta gunnooyinka dadka jilicsan ee deegaanada waxaa sababay kala duwanaanta heerarka maciishadda ee suuqyada, waxaana laga yaabaa inay isbeddesho wakhti kadib. Lacagaha la siiya ka qaybgalayaasha waa inaan la canshuurin ama la dhimin sinaba. Haddii ay tani dhacdo, FAO waxay u tixgelin doontaa wax isdabamarin. Ka qaybgalayaasha waxaa lagu dhiirigelinayaa inay FAO u soo gudbiyaan wixii cabashooyin ah iyagoo adeegsanaya lambarka telefoonka qarsoodiga ah 063 355 0120 ama lambarka kale ee 327 oo aad ku soo wici kartaan lacag la'aan. Si aad xog dheeraad ah uga ogaatid mashruuca dadka jilicsan, fadlan soo wac ama fariin u soo dir lambarka FAO ee 063 355 0120 ama lambarka kale ee 327 oo aad ku soo wici kartaan lacag la'aan. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku lug leh in barnaamijkan uu guulaysto.